Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa hogaanka nabadgelyada u magacaabay Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo lagu bedelay Cabdi Caadil oo Khamiistii laga qaaday xilka. Dr. Xuseen Xaashi oo ah aqoon-yahan haysta shahaadada PhD ayaa xilal ka soo qabtay deegaanka, waxaanu la soo shaqeeyay laba madaxweyne. Hase yeeshee sanadihii ugu dambeeyey waxa uu la shaqaynayay hay-ado madax bannaan oo fadhigoodu yahay Soomaaliya iyo Nairobi. Ka hor magacaabistiisa madaxa amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu horey ula soo shaqeeyay una ahaa la taliya sare madaxa maamulka gobolka Soomaalida horaantii 2000-meeyadii. Wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyay waaxaya dowliga ah ee Maraykanka iyo Kanada. Intaa waxaa dheer, Xuseen wuxuu kala shaqeeyay hay-adaha caalamiga horumarinta dhismaha dowlad goboleedka, dowladnimada, dhismaha nabadda iyo xasilinta Bariga Afrika. Ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa, Injineer Takele Uma, ayaa sheegay in howlaha maalinlaha aan la mamnuuci doonin cudur coronavirus dartiisa. Howla maalmeedka caadiga ayaa sii socon doona oo ay ku jiraan adeegyada tagsiga, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay arrimaha ku saabsan tallaabooyinka laga qaadayo in lagu joojiyo faafitaanka fayraska ee magaalada. Wuxuu sheegay in maamulka magaalada ay qaadayaan taxadaro kala duwan iyo xakameyn. Itoobiya ayaa ilaa hadda xaqiijisay 35 kiis oo ah cudurka loo yaqaan coronavirus, iyadoo saddex soo kabasho ah, islamarkaana wax dhimasho ah lasoo sheegin. In ka badan 1.1 milyan oo kiis oo ah coronaviruska ayaa laga diiwaangeliyay adduunka oo dhan, marka loo eego tirooyinkii ugu dambeeyay ee jaamacadda Johns Hopkins. In ka badan 60,000 oo qof ayaa u dhimatay cudurka COVID-19, halka in ka badan 230,000 oo qof ay kasoo kabsadeen, sida ay sheegeen tirooyinka jaamacadda. Wadaxaajoojyadii sanadaha badan soo socday ee ku saabsanaa biyo xireenka weyn ee ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil ayaa weli xal laga gaarin. Kulankii ugu dambeeyey ee la rajeynayay in heshiis lagu gaarana wuxuu ahaa kii ka dhacay magaalada Washington oo aanay Itoobiya ka qaybgelin. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew ayaa waraysi gaar ah oo ku saabsan amuurtani siiyey BBC Amharic, islamarkaana sheegay wadaxaajoodka wuxuu marayay qaybihii ugu dambeeyey, iyadoo uu soo socday muddo 9 sano ah tani iyo markii ay Itoobiya bilowday dhismaha biyo xireenka. Dhismaha biyo xireenka markaan bilownay waxaa cabashada ka soo jeediyey dalalka Masar iyo Suudaan. Annaguna waxaan isku daynay wadamada inaan ku qancino biyo xireenka aan dhisayno inuusan wadamadaasi wax dhibaato ah u geysanaynin. Kadibna wadamadu waxay ku baaqeen in la bilaabo kulamo si wixii ay isleeyihiin madmadow ayaa ku jira si laysulana meel dhigo. Wadahadallo dheer kadibna Itoobiya waxay ogolaatay inay khubaro ka socda wadamada Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Koonfur Afrika, Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay daraasad ku sameeyaan saameynta biyo-xireenka ay Itoobiya dhisayso uu u geysan karo wadamada Masar iyo Suudaan. Wadaxaajoodyada marxalado kala duwan waxay soo maraanba wuxuu hakad galay 2018-kii, maadaama ay Masar diiday inay saxiixdo. 2019-kiina Masar ayaa haddana soo jeedisay inay diyaar u tahay wadaxaajoodyada inay dib u bilowdaan, qaybna ay ka noqoto. Suudaanna sida oo kale waxay u soo noqotay wadahadaladii. Arrimo dhowr ah is-afgarasho ayaa laga gaaray, haddana waxaa jiray arrimo la isku mari waayey. Kadibna madaxda Itoobiya iyo Masar waxay ku kulmeen magaalada Sochi ee dalka Ruushka, iyagoo ku heshiiyey inay wadaxaajoodyada dib u bilaabaan. Maraykanka ayaa sidaa oo kale dalbaday in uu wadaxaajoodyada uu gacan ka geysto iyada oo kaashanayso Bangiga Adduunka. Annagana wadaxaajoodka waan ogolaanay. Maraykanka ayaana soo jeediyey qodobo aan noo cuntamin oo u janjeera rabitaanka Masar, annaguna waan diidnay inaan heshiis ka gaarno arrimihii la isku mari lahaa. Sidaa ayayna wadaxaajoodyadu ilaa iyo hadda ku taagan yihiin oo ay hakad u galeen. Golaha wasiirada ayaa u gudbiyeen biilasha ku saabsan macaamilka ganacsiga elektroniga ah iyo dhismo cisbitaal, kaas oo la rajeynayo inuu bixiyo adeegyo isku dhafan. Kulankii caadiga ahaa ee 81aad oo qaab muuqaal aaladaha isgaarsiinta ay ku yeesheen golaha wasiirada ayaa ugu horeyn waxaa looga dooday sharciga qabyada ee ku saabsan macaamilka ganacsiga elektroniga oo awood u siinaya inuu waddanku bedelo qaabka ganacsi iyo adeegyada guud ee lagu isticmaalo lacagta warqadaha, islamarkaana lasoo saaro macaamiil ganacsi oo elektroniga oo fududeynaya dhaqaalaha dijitaalka. Marka labaad, goluhu waxay ka doodeen qabyo qoraalka qabyada ah ee ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka si loo dhiso isbitaalka Eka Kotebe, kaas oo la rajeynaya inuu bixiyo adeegyo isku dhafan oo maskaxda iyo jir ahaanba. Dood wadaag kadib, goluhu wuxuu u gudbiyey labada bil golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu muddooyinkii dambe sii xoojiyey qorshihiisii ahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu dejiyey qorshe cusub.
Oo uu ku wajahayo madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay dad islamarkaasi la socda arrimahani, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu dhowaan magaalada Addis Ababa ku martiqaaday Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo uu u bandhigay qorshe ah inuu dhinaca Soomaaliya garwadeen ka noqdo wadahadalada iyo qorshaha ay Soomaaliya ku wajahayso Somaliland, taasoo beddelkeedana uu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo noqdo marjaciisa. Isbeddel ayaa la sheegay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ku sababeeyey fikir uu qabo oo ah in reer Somaliland xasaasiyad ka qabaan madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu aqbalay qorshahan, waxaana la sheegay in uu u bandhigay madaxda dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland, balse fikirka midnimada Somaliland iyo Soomaaliya aaminsan ee xukuumaddiisa ka tirsan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu warku sheegay in uu qorsheeyey inuu kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maro Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dabayaaqada bishan Abriil, laakiin fiditaanka COVID-19 ayaa la saadaalinayaa inuu sabab u noqon doono baaqashada kulankaas. Wararka qaarkood ayaa iyaguna waxay sheegayaan inuu wadahadal dhinaca telefoonka ahi dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Geesta kale, Madaxweyne Biixi ayaa kulan uu toddobaadkii hore madaxtooyada kula yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxda xisbiyada mucaaradka waxaa la sheegay inuu si kooban uga warramay qorshe uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dabada ka riixaya oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana falanqayn kooban kadib la sheegay in Madaxweyne Biixi uu madaxda siyaasadda Somaliland ee uu la kulmay u sheegay inuu si rasmi ah ugu warrami doono 10 maalmood kadib. Madaxweyne Biixi ayaa la aaminsan yahay inaanu ka niyad wanaagsaneyn siduu arrimaha u wado Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayay ummadda ka sugaysaa inuu shacabka reer Somaliland uga warramo arrimaha socda ee uu dabada ka riixayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo ay warar kala duwan oo xasaasi ahi ka soo baxayaan.